Sinada noocyadeeda kala gedisan iyo sibaabaha kala gedisan ay ku timaado oo dhan sharcigu waa xarrimay. Haweenayda dariskaaga ah, ninka dariskaaga ah, xaaskiisa inaad xumaan ku samayso ama gabdhihiisa, iyaduna way ka sii dembi weynta. Wakhtigii Qur-aanku soo degayey laba qaab baa loo samayn jiray. Qaab waa mid waxay ahayd public ah oo dumar jidhkooda ka ganacsada ama la yaqaano oo calamo u taagan yihiin, oo jaahiliyadii Carabta waxaa jiri jiray ninkii raba aada oo meel la yaqaano loogu tago. Midiina waxa weeyaan public ma aha, laakiin waa labo si hoosa u saaxiibay oo iyagu goonidooda waxooda u qabsada, faaxishada xunaan gooni u samaysta, laba saaxiibba ah. Labadaba Qur-aanku waa diiday. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka ku tilmaamay hayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Sifaaxa waxaa la yidhaahdaa waa sinada muuqatee bannaanka taalla. Muttakhidii akhdaanna waxaa laga wadaa in si gooniya laba u saaxiibtay si qarsoodiya ay wixii u samaystaan. Labadaba Qur-aanku waa cashiiqo iyo saaxiib gooniya ama si caam ah. Asaaliib kala gedisan iyo siyaabo kala gedisan ayay diintu ula dagaalantay ama Islaamku ula dagaalamay dembiga foosha xun ee faaxishada ah. Waxaa ka mid ah Alle tabaaraka wa tacaala oo wuxuu reebay in loo dhowaado sinada. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa taqrabu azina innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Sinada ha u dhowaanina, maxaa yeele wuxuu ahaaday dembi fool xun wey, jid ahaanna waa u liidataa, jid la marana maa, waa jid xun, waana dembi aad u fool xun ee sinada ha u dhowaanin. Qur-aanku sida uu wax u cabbiray, ha samaynina lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina way ka xeel dheer tahay ha samaynina. Oo ha u dhowaanina macnaheedu waxa weeye waxyaalaha iyo jidadka loo maro oo dhan ka fogaada. Saas daraaddeed bay shareecadu waxay xidhay jid kasta iyo sabab kasta oo sinada dadka gaadhsiisa, iriddii xaggaaba laga sii xidhayba, sadu daraa'ic baa lagu sameeyey. Waxaa ka mida maalan fiirada ragga iyo dumarka ajnabiga kala ah ayaa la xarrimay. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Raggiina waxaa la yidhi indhaha laaba, fiirada xaaraamta indhaha ka laaba, xubinkiina tarankana xifdiya. Dumarkiina sidoo kalea lagu yidhi indhaha laaba, xubinkiina tarankana xifdiya. Isha in la laabaayey waa ka hortag wey, sinadii baa laga hortagaya. Waxaa la diiday sidoo kale in hadalka la dabciyo oo hadal dabacsan oo jilicsan oo qalbiga taabanaya oo khariisada iyo shahwada kicinaya in la isticmaalo markay ragga ajnabiga iyo dumarku wada hadlayaan. Walaa taqdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkiibaa waxaa lagu yidhi hadalka ha dabcinina, ha jilcinina, oo markaa ruux ninka qalbiga ka jirani damac baa gelaya, suusan kaas damac u gelin, xumaanna halkaa uga bilaaban iyo fitno. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala hadalka ha jilcinina, ha dabcinina. Waxaa ka mida oo ka hortag ah inay shareecadu reebtay rag iyo dumarka in laysdhexgeliyo, waa nooc ka hortag ah wey. Waxay isdiidday shareecadu in ay dumarku markay guryaha ka baxayaan iyaga oon asturayn inay baxaan, inay xijaab ku baxaan baa la amray. Waa ka hortag mujtamaca iyo dhowrsoonidiis iyo cifadaa la ilaalinaya. Waxay diiday diintu in dumarku markay baxayaan ay is-udgiyaan oo iyagoo soo carfayo oo udgoon oo isa soo barfuumiyey, isa soo cadriyey inay soo baxaan baa la diiday. Le'anna wax weeyaan sinadii iyo xumaantii bay dadka ugu yeedhaysa.
Waxaa la diiday taabashada gacanta, jidhku inuu istaabto dadka ajnabiga kale ah baa la diiday. Waxaa la diiday sidoo kale in sinadii loo lugeeyo, loo socdo ama ajnabiga loo socdo. Wasiilo kasta iyo sabab kasta oo keeni karta xumaantu inay dhacdo ayay diintu ka hor tagtay oo xidhay intayna xumaantiiba la samayninba. Taasay marka ku fadhidaa markuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Marthad ibni Abilmarthad oo saxaabi ahaa. Wuxuu ahaan jiray nin dadka qafaalka, dadka gaaladu haysato ree Maka, intuu Madiine ka soo tago dadka la haystee gaaladu haysato ayuu ka soo fakin jiray. Markaasuu intuu soo qaado buu magaalada Maka Madiine keeni jiray. Saasaa dhaqan u ahaan jirta magaalada Maka. Marka waxaa joogtay haweenay dumarka jidhkooda ka ganacsada ama xumaanta lagu yaqaano ka mid ah oo magaceeda la dhihi jiray Canaaq. Ninkan saxaabiga la yidhaahdo Marthad ee magaalada Maka yimaada ee dadka qafaalan ee la qabsaday ka kaxeeya, Madiine geeya, islaamnimada ka hor buu naagtan saaxiib la ahaa, saaxiibbay ahaan jiray. Maalin maalmaha ka mida isagoo intuu Madiine ka yimid magaalada Maka jooga oo nin la haysto doonaya inuu si dhuumasho ah ku kaxeeyo, wuxuu yidhi oo meel derbi hooskiisa anoo taagan buu yidhi, ninkiina u dhuudhuumanaya saan ku heli lahay oo ku kaxayn lahaa, habeenkuna uu yahay habeen dayax ah, waa dayax, waa iftiin, iftiin dayax buu hoos taaganya, laakiin derbi buu ku yuu ku dhuumanaya. Isagoo meeshii taagan ayaa waxaa soo martay haweenaydii ay saaxiibka ahaan jireen ee Canaaq la dhihi jiray unbaa soo martay. Markaasaa waxay aragtay meeshan ruuxa taagan, war ruuxan meesha taagan muxuu ah? Way ku soo leexatay. Markay ku soo leexatay way garatay marka ile horey isu yaqaaneen. Waxay ku tidhi: war Marthad, war soo Marthad maa? Markaasuu yidhi: waa Marthad, waa isagii. Markaasaa waxay ku tidhi: marxaban wa ahlan, halumma fabit cindana alleyla. Warniyow soo dhowow, maxaad meesha derbiyada ugu dhudhumanaysa? Soo baxoo derbiga ka soo baxo, kaale caawa nala joog bay ku tiri, caawa nala bari, kaale caawa nala bari. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: yaa Canaaq, xarama allaahu zina. Canaaqay, wixii hore war baa ka dambeeyey, Ilaahay zinada waa xarrimay, waxaad ku jirtana sax ma ah. Markay warkii ka maqashay oo uu diiday bay marka dadkii xaafadda degganaa bay u dhawaaqday, qaylay afka furatay. Waxay tidhi: war dadka xaafadda degganow, war kashiitaa meesha idiin fadhi bay tidhi. Kashiito, kashiitada ma taqaana? Kashiitadu habeenkii bay socotaa moogta. War ninkii dadka aad haysataan dhammeeyey oo uun Madiine u sii qaada, ninkii baa meesha fadhiya. Xaafaddii bay qayle ku dhex dhacday. Markay qayliday ayaan cararay buu yidhi. Marka meeshii buu ka cararay, buur meesha ka dhowayd ayaan fuulay buu yidhi. Markaasaan god meesha ku yaallay baan galay buu yidhi. 8 nin baa isoo eryaday buu, raadkaygii soo qaaday, waa la soo dabagalay. 8dii nin godkaan ku jira intay soo dul istaageen bay igu dulkaajeen buu yidhi. Kaadidoodii finfiniinkeedii baa isoo gaadhay, laakiin imayna arkin buu yidhi, Ilaahay baa iga indhasaabay. Markay meeshii ku kaajeen kadib bay iga laabteen. Markay iga noqdeen yaa intaan godkii ka soo baxay oon xaafaddii ku soo noqday oo ninkii aan rabay helay oo aan xambaaray oon magaalada bannaankeeda geeyey, yaa waxaan ka furay buu yidhi xadhkihii iyo katiinadihii ku xidhnaa. Markaasaan Madiine u sii qaaday buui. Markaan Madiine geeyey ayaa nebiga u tegay sal alla alay wasalam oo arrintii aan uga warramay ayaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ankix Canaaqan, rasuulka Ilaahayow, Canaaq ma guursadaa buu ku yidhi. Canaaq ma guursadaa? Waa haweenaydii wacdarihii loogaa ku dhigtay waay, tii buu rabaa inuu guursado. Rasuulka Ilahay aan guursada buu ku yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Marthad. Markaasuu nebigu iga aamusay buu yidhi, iima jawaabin. Wax yar kadibba waxaa soo degtay aayaddan Alla leeyahay: azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, waazzaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Naagtu hadday zaaniye tahay, Marthadow, gaal baa guursada ama nin xunoo iyadoo kale ah baa guursada. Adoo nin saxaabiyoo nadiif ah, naagta xun maxaad ka guursan buu nebigu ku yuri sal ly sl, ha guursanin, bannaanka ka mar. Aayaddu marka sidaasay ku timid. Marka waa meelo kale waa ka Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegayoo markuu ka hadlahayey ragga loo guurinayo hablaha, Rabbi wuxuu shardi uga dhigay muxsiniina hayra musaafixiin. Ninka gabadhaada aad siinayso ama aad ciddaad mas-uulka ka tahay u guurinayso waa inuu yahay nin cafiif oo dhowrsoon, waa inuu yahay. Hadduu yahay mid sinada la jahra oo bannaanka ku sinaysta, xumaanta iyo faaxishada ku jira, ama si qarsoodiiba u sameeyo oo kuwa uu saaxiibbo la yahay la sameeya, gabadhaada ha siinin, midaad weliga u tahayna ha siinin, le'anna ninkaa wax lama siiyo. Wakadaalika dumarka la guursanayana Alla wuxuu shardi uga dhigay muxsanaatin hayra musaafixaat, waa inayna ahayn dumar xumaanta sameeya si qarsoon iyo si muuqata midna. Maxaa lagula dagaalamayaa marka? Waxaa lagula dagaalamayaa mujtamaca cadaadiskiisa iyo cuquubadaasi ijtimaaciga ah. Waa nooc ay shareecadu faaxishadaas iyo dembigaasi kaga hortegaysa. Wa